Ma maqashay nin dunida oo dhan cabsigeliyey, haddana dadka qaar geesi u arkaan? Maanta waxaa ka hadlaynaa ninkii ugu muranka badnaa Afrika, Idi Amin Dada, nin ka soo bilaabay askarinimo caadi ah, balse ugu dambeyn noqday madaxweynaha Uganda. Laakiin sidee ayuu awooddaas ku qabsaday? Maxaase ka dhigay magac dunida ilaa ay maanta xasuusato? Aan bilaabno sheekadan cajiibka ah ee Idi Amin Dada. Wuxuu ahaa nin si weyn looga xasuusto taariikhda Afrika, gaar ahaan dalka Uganda. Waxaa la rumaysan yahay inuu dhashtay qiyaastii sanadkii 1925-tii, xilligii Uganda ay gumaysi ku hoos jirtay Ingiriiska. Carruurnimadiisa iyo waxbarashadiisa xog badan lagama hayo, balse waxaa la ogyahay inuusan helin waxbarasho sare. Taasi kama hor istaagin inuu ku biiro ciidamada Ingiriiska ee loo yaqaanay King's African Rifles, kuwaas oo ka howlgalayay dalal badan oo bariga Afrika ah. Intuu ciidanka ku jiray, Idi Amin wuxuu caan ku noqday jir ahaan, xooggiisa, geesinimadiisa iyo awooddiisa hogaamiyadeed. Wuxuu si tartiib tartiib ah ugu dalacay askari caadi ah ilaa uu noqday sarkaal sare. Markii Uganda xorriyadda qaadatay sanadkii 1962-dii, Idi Amin wuxuu ka mid noqday saraakiishii ugu saameynta badneyd ciidanka dalka. Saameyntiisa ayaa sii korortay sanadba sanadka ka dambeeya, taasoo ugu dambeyn u furtay waddadii uu ku gaari lahaa awood siyaasadeed oo aad u weyn. Laakiin xilligaas qofna ma ogeyn askarigan xoogga badan uu mustaqbalka noqon doono mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu muranka badnaa ee Afrika soo mara. Bishii Janaayo 1971-dii, madaxweynaha Uganda Milton Obote wuxuu safar ugu maqnaa dalka Singapore si uu uga qayb qaato shir caalami ah. Inta uu maqnaa, Idi Amin wuxuu qaaday tallaabo lama filaan ah. Ciidankii uu hogaaminayay ayaa la wareegay xarumihii muhiimka ahaa ee dowladda, idaacadaha, garoonka diyaaradda iyo xarumaha ciidamada. Afgembigiisa wuxuu ku dhacay si degdeg ah, waxaana si rasmi ah talada dalka ula wareegay Idi Amin Dada. Markii warkiisa soo baxay, dad badan oo reer Uganda ah ayaa waddooyinka isku soo baxay iyagoo dabaaldegaya. Qaar badan waxay rajeynayeen in xukun cusub uu dalka u horseedi doono nabad iyo horumar. Idi Amin wuxuu ballan qaaday inuu dib u soo celin doono kala dambeynta dalka, isla markaana uu shacabka u adeegi doono. Hadalladiisa iyo muuqaalka uu shacabka u muujiyey wuxuu kasbaday taageero badan bilowga xukunkiisa. Laakiin bilihii iyo sannadadii xigay, rajadii dadka badankeed waxay isku beddeshay cabsi iyo muran siyaasadeed. Dowladdiisu waxay bilaawday olole ka dhan ah dad lagu tuhmay inay kasoo horjeedaan xukunkiisa. Saraakiil ciidan, siyaasiyiin, suxufiyiin iyo dad rayid ah ayaa la xiray ama la waayey. Dad badan ayaa ka baqay inay si fudud u muujiyaan fikirkooda magaalada Kampala iyo guud ahaan Uganda. Cabsi ayay noqotay qayb ka mid ah nolol maalmeedka shacabka. Dhanka kale, Idi Amin wuxuu isku dayay inuu muujiyo inuu yahay hogaamiye awood badan oo cidna ka cabsanayn. Wuxuu jeedin jiray khudbado adag, wuxuuna marar badan la murmi jiray dowladaha reer galbeedka. Warbaahinta caalamka ayaa si joogto ah uga hadli jirtay Uganda. Magaca Idi Amin wuxuu noqday mid laga yaqaan dunida oo dhan. Qaar ka mid ah taageerayaashiisu waxay ku ammaani jireen inuu difaacayo madax bannaanida Uganda, halka dadka kale ay ku eedeyn jireen xadgudubyo waaweyn oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Sidaa darteed, xukunkiisu wuxuu noqday mid muran badan dhaliyey, waxaana dunida si dhow ula socotay waxa ka dhacaya Uganda. Sanadkii 1972-dii, Idi Amin wuxuu qaaday go'aan noqday mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu muranka badnaa taariikhda Uganda. Wuxuu ku dhawaaqay in dadka asal ahaan ka soo jeeda Aasiya, gaar ahaan Hindiya iyo Pakistan, ay dalka uga baxaan muddo 90 maalmood gudahood ah. Waqtigaas, kumanaan qof oo Aasiyaan ah ayaa ku noolaa dalka Uganda. Waxay lahaayeen ganacsiyo, warshado, dukaamo, shirkado waaweyn oo qayb muhiim ah ka lahaa dhaqaalaha dalka. Idi Amin wuxuu sheegay in dhaqaalaha Uganda ay tahay inuu gacanta ugu jiro dalka Uganda. Markii amarkaas la bixiyey, kumanaan qoys ayaa bilaabay inay ka baxaan dalka. Waxay u guureen dalal kale. Ganacsiyadii iyo hantidii ay ka tageen waxaa la wareegay dowladda ama dad kale oo reer Uganda ah. Bilowgii, qaar ka mid ah shacabka Uganda way taageereen go'aankaas. Waxay u arkeen fursad dhaqaale oo cusub, laakiin muddo yar kadib dhibaatooyin ayaa soo baxay. Ganacsiyo badan ayaa hoos u dhacay, wax soo saarkii dalku wuu yaraaday, dhaqaalihiina wuxuu galay xaalad adag. Go'aankaas wuxuu noqday mid si weyn looga hadlo dunida oo dhan, waxaana weli lagu xusaa marka laga hadlayo xukunkii Idi Amin. Sanadkii 1978-dii, ciidamo ka tirsan Uganda ayaa galay dhul ka tirsan Tanzania. Arrintaas waxay dhalisay dagaal rasmi ah oo u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Tanzania wuxuu amar ku bixiyey in ciidamadiisa jawaab bixiyaan. Ciidamada Tanzania ayaa iskaashi la sameeyey koox mucaarad ah oo reer Uganda ah. Dagaalka si degdeg ah ayuu u fiday. Bilihii xigay, ciidamada Tanzania iyo mucaaradka Uganda waxay qabsadeen magaalooyin badan. Ugu dambeyn waxay gaareen caasimadda Kampala bishii Abriil 1979. Xukunkii Idi Amin wuu burburay. Markii uu arkay in laga adkaaday, Idi Amin wuu ka cararay Uganda. Wuxuu markii hore u baxay Liibiya, kadibna wuxuu degay Sacuudi Carabiya. Muddo ka badan 20 sano ayuu ku noolaa halkaas, isaga oo ka fog siyaasad iyo warbaahinta. Sanadkii 2003, Idi Amin Dada wuxuu ku geeriyooday magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya. Haddii aad ka hesho muuqaalkan, ha iloobin inaad like saarto, subscribe sameyso. Mahadsanid.